Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Waare, oo arrinta Somaliland kaga hadlay shirka Dhuusamareeb, ayaa sheegay inay Somaliland xaq u leedahay in ay godo marka loo eego dhibta loo geystay.
Gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyi markii la isku daraayay, si niyad wanaaga ayay reer waqooyi intay dowladnimadii soo qaadeen ay noo keeneen. Waxa dhanba in ayaga lagu wareejiyey ahayd, waxba lagama tixgelin. Maxamed Ibraahim Cigaal oo raganimadiisa kula joogaa alla jooga bes. Dowladdii markay soo burburtay, salaamu calaykum iyadoo la dhihin, haddana waa laga tashtay, dowladaa la dhisay. Waa ka warqabtiin. Wax alla wixii shir la qabanayay oo dib u heshisiin la lahaa, hal shiroo dartood u baaqday ma jiro. Horaa looga socday. Nimankaasu inay goostaan oo goosashadooda ay ku adkaystaan, ma garay u leeyihiin mise gar uma leh? Mahay in mar walba aakhiru saaca, qolada cayaarta maxay dhahan, injury time, in mar walba injury timeka la iska warsado. Arrintaas waxa laga bedelo.
Shirkani ayaa ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb, kaasoo ay ka qayb galayeen maamulada ka jira Soomaaliya madaxdoodu. Hadalkan ka soo yeedhay Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa ku soo beegmaysa xilli wadahadallo dhowaan ay uga furmeen waddanka Jabuuti Somaliland iyo Soomaaliya, walow wadahadalladaasi aanay ilaa hadda aanay jirin wax natiijo oo ka soo baxday, xilli guddiyadii farsamo oo la filayay in toddobaadkii dhoweyd ay ku kulmaan caasimadda waddanka Jabuuti ee Jabuuti uu baaqday.
Kahor qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.